Kadib abaartii dheereed ee ka dhacday dalkeena, kumanaan dad ah oo ku xooliyo hanti beelay abaarta ayaa soo ciirsi biday Muqdisho oo markeedii horeba lasii daaladhacisay danyar aad u fara badan. Muqdisho iyo shacabka ku nool oo ku caan ah gurmashada dadka Soomaaliyeed ayaa u istaagay taakulaynta dadka danyarta ah ee soo ciirsiga biday. Hay-adda samafalka shacabka oo si cilmiyeysan uga qayb qaadanaysa taakulaynta danyarta ayaa xoogga saartay sidii loo afurin lahaa dadka danyarta ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxda hay-adda iyo dhallinyarada samafalayaasha ah ayaa alifay barnaamijka iskutashi, kaas oo ujeedkiisu ahaa in qofka waxhaysta ee Soomaaliyeed afuriyo qof danyar ah. Hadafkan oo noqday mid guulaystay ayay hay-addu ku bilowday maalinkii koowaad ee Ramadaan inay afuriso 950 qof oo danyar ah, iyadoo nasiib wanaag la gaarsiiyey in maalinkii hay-addu afuriso 4000 oo qof oo danyar Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku kala nool degmooyinka Kaxda, Dayniile, Waaberi, Shibis, Boondheere iyo Warta Nabadda. Bilowgii barnaamijkan waxaa daafuray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Maama Maryan Qaasim, wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Arrintan aad ayaan u bogaadinaynaa, xukuumad ahaan waa soo dhawaynaynaa. Mashaariicda noocana waxay ka wanaagsan yihiin mashaariic dad kale kuu sameeyeen. Waa dadkaagii Soomaaliyeed waxaad ka qaaday, waa dhallinyartaadii, waa shacabkaagii, waa yacni waxayna tusaysaa dadka inay isku tashan karaan oy wax qabsan karaan. Annagana waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay ruux walbo wax qaban kara inuu wax qabto oo ku dayasho waa role model oo in lagu dayda ah, sababtoo ah hadday is abaabuleen oo hadda maanta aan indheheena saarnay 1000 qof afurka inay u wadaan oo 30 berina ay ka go'an tahay, waa wax la samayn kara. Annagana inaan ku garab istaagna ayaan diyaar u nahay, ayagana aadan ugu bogaadinaynaa, ummaddana Ilaahay dhibkaa ka dulqaada.
Aan hay-adda samafalka ee shacabka runtii oo hadda maanta aan soo arrin lahaa iyo afur loogu talagalay 1000 qof oo ay dhowr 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 xarumood la kala geynayo, meel 300, meel 200 la kala gaarsiinayo, waa wax wanaagsan oo runtii ay qabteen. Annagu ka gobol ahaanna waa dhiirigelinaynaa. Waajib waxaana saaran qof walba ee ku nool 17-kan degmo, ugu yaraan xitaa haddii ay gacanteenna gaari wayso, inay niyaddeenna gaarto, aan qorshe ugu talagalno oo wanaagsan, sidoo kalena aan qayb weyn ka qaadanno walaalaheena hadda hay-addan ee samafalka shacabka waxa ay qabanayaan runtii aana dhiirigelinno. Tan waa inaan ayagana ugu duceynaa Ilaahay inuu ka badan uu gacantooda soo geliyo. Annaguna insha Allah waa garab istaagaynaa. Waajibkana saaran oo kale inaan qof walba ku nool Banaadir aan ogaanana, taasna way naga go'antahay Ilahay idinkiis. Marka waxaan leeyahay wax la dhiirigeliyo, wax farxad leh waaye in maanta 1000 qofood afurkooda meeshaan lagu diyaariyey.
Intii barnaamijkan socdayna waxaa si joogto ah usoo booqanayay kana qayb qaadanaya dhankooda wasiiro ka tirsan dowladda dhexe, xildhibaano, guddoomiyaal degmo, qurbajoog iyo muwaadiniin Soomaaliyeed.
Walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan khayriga ah oo fadliga badan oo bisha barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay fadliga iyo barakaadka iyo khayrka in ummadda muslimiinta laga farxiyo. Waxay ahayd tillaabo horumar leh oo loo riyaaqay in aad samaysaan waxa noocan oo kaleeta ah, qof kasta oo Soomaaliyana ee arkaahay uu ku farxayo. Samafal walba waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo, sida dowladnimadu ay daahfurnaan u leedahay ayaa camalka nooc walba uu leeyahay wuxuu leeyahay daahfurnaan. Qof kastoo Soomaaliya maanta hay-addan wax ku mataqaanaa bixiyey waa dareemi karaa maanta sharafta iyo karaamada mataqaanaa ay sameeyeen raggan odayaasha ah.
Waxaan rabaa bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama ay bulshada waxyaabo badan oo caafimaadka ay ka mid tahay ay u qabtaan, in ay ku soo daraan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga baaqayaa, aniga waxaan ka socdaa bahda caafimaadka, hay-addana waan ka mid ahay, laakiin waxa aan rabaa oo aan rabaa oo aan targetka focuska ugu horeeya aan saaraya waxay tahay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay maaragtay, maadaama ay wadanka inay u taraan ay ka mid tahay iyaga xataa inay ay siiyaan. Ma ahan qofka markii uu la leeyahay qofkan wax u qabo ama hay-addan wax ku tar, ma ahan inuu foongareeyo oo qarash kaliya bixiyo, laakiin xoogiisa waa in yacni uu roondo kusoo maraa, uu kontroolaa xerooyinka ay ku jiraan ama hadda loo aas-aasayo. Marka ay galaan in ay maaragtay ay galaan, ay fiiriyaan sida xaaladooda ay tahay. Waxaan kaloo rabaa dadka UK ku nool ilaa iyo Maraykan, meel walba oo dunida ka mid ah, wadamada Carabta, in ay usoo gargaaraan walaalahooda muslimaadka ah ayna ku tabaalacsan magaalada gudaheeda ee Soomaaliya.
Hay-adda ayaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo dhan raashin diyaarsan oo isugu jira bariis, Hilib, timir iyo biyo gawaari uga qaadaysay halka ay cuntada ku diyaariso oo ah goob ku taal degmada Warta Nabadda, uguna geenaysay danyarta degmada ay ku nool yihiin iyo gaar ahaan goobta ay kaga sii nool yihiin. Guddoomiyaasha maamula degmooyinka ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ay hay-addu afurinaysay ayaa aada ugu mahad celiyey hay-adda samafalka shacabka, kuna ammaanay waxqabadkeedii miradhalka ahaa, sidoo kalena ka codsaday hay-adda in ay sii wado howlaha samafalka ah ee lagu caawinayo bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah.
Allah mahadle, waxaanu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, uma bacdallah wariyaasha iyo hay-adda samafalka shacabka Soomaaliyeed. Runtii xaqiiqdii Ilaahay baa ka abaalmarin doona, mana ilaawi doono baahida weyn ee nala wadaageen haddaan degmada Kaxda nahay. Runtii dadkaas, hay-addaas iyo hay-adaha kale ee martigeliyey ee dadka afurka u sameynaya intaba waxaan uga mahad celinaynaa alfa mara sidaa karaamada leh iyo sharafta badan ay noola shaqeeyeen, iyada oo aysan wax dhiba iyo wax mushaakilaada midna aysan shaqadii ay hayeen aanan ka dareemin.
Hay-adda samafalka shacab waxay 700 oo qof ayay ka afursaa degmada Dayniile. Runtii waa number aada u weyn, iyadoo aan ognahay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ee baaxadda weyn in dad intaasoo kale ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee gargaar u baahan ay joogaan, ayay ka dooratay inay mudnaanta siiso degmada Dayniile.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda samafalka shacabka. Haddaan nahnay maamulka reer Shibis, waxaan dhahaynaa waajibaa gudateen, waajib saarnaa qaranka ayaa gudateen. Bishii Ramadaan bishii oo dhan ayay waxayna siinayeen anfur. Degmada Shibis kaliya ma siinayna, waxay siinayeen gobolka Banaadir oo dhan, qof walbana lagama helo. Waxaan dhahaynaa waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran.
Waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagta ayay ahaayeen waxa hawshaan qabte. Ganacsato yara ku jireen, laakiin mostly waxay ahaayeen dhalinyaro. Inaan bogaadino ka maamul ahaan, meeshanna aysan noqonin 11-ka bilood meel iska xiran ama dana kale lagu samaysto, laakiin ay noqon doonto meel kheyraad kale looga sii adeegsado sanadka intiisa kale 11-ka bilood, in arrimo kaleeto oo dhammaan gobolka Banaadir ay ka faa'idi karaan ay sii dardargeliyaan dhalinyarada, ay noo soo gudbiyaan, annagana aan garab ku siini doono hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Furkan maanta wuxuu nooga yimid hay-adda samafalka shacabka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Way dareemi karaan dhalinyarada ka socota hay-adda sida dadka ay aad iyo aad ugu farxeen in ay imaadeen oo afurka ay heleen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa hay-adda samafalka shacabka inay arrinkan maanta inoo bilowda.
Waxaan qabaa wax ka fiican ma jiraan in dad ka badan 4000 oo qofood ay gaarsiiso afur u baahan walaalahood ah. Ajarkeeda iyo khayrkeedana Ilaahay baa siinaya. Waan aad baan uga mahadnaqaynaa annaga haddaan nahay, anaan ku hadlaya keligii maaha, degmada Cabdicasiis guddoomiyennimadeeda iyo guddoomiyaasha degmooyinka kale ee walaalahay 16-ka degme ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir laftirkiisa oo kaalmo laftirkiisa ka geystay programkan. Marka intaba anoo magacooda ku hadlaya waa u mahadnaqayaa waxa abaalka ay geysteen iyo hawsha ay qabteen. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kasii badnaan doonto sanadka sanadada soo socda haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi oo gacantiisa wax uga diyaarshay afurka maalinkii u dambeysay ee Ramadaan ayaa soo xiray barnaamijkii iskutashi qaybtiisii afurinta dadka danyarta ah, uguna baaqay hay-adda samafalka shacabka in ay sii wado taakulaynta dadka danyarta ah iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa inoo mahadnaqo walaalaha hay-adda samafalka shacabka ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsatay iyo dad caadiya isku tagay ee fikrad keenay ee suurtageliyey intaasoo kun oo qof inay afuriyaan. Wax sahlan maa qof in la afuriyo oo xasanaadka ay leedahay waa ka warhaynaa, weli duruufaha adag ee dadka ay ku jiraan waqtiga hadda la joogo. Marka walaalahay waa u mahadnaqayaa. Waxaan rabaa walaalahay ee hay-adda samafalka shacabka inaa iraahdo fikraddiina wanaagsan way taaba gashay, maadaama 1000 qof lagu bilaabo maalintii, haddana 4000 ay sii marayso maalintii in la afuriyo, iyadoo maanta aan Ramadaan uu gabagaba yahay. Waxaan leenahay aan sida ay tiri Zaynab, ma ahaan doonto inay 11 bilood iska xirnaato, hal bil keliya la furo, laakiin fikradooda wanaagsan iyo afkaarahooda cajiibka inaan ka faa'iidno oo ay aan isu imaano annaga gobolka Banaadir ahaan iyo hay-addaba inta isu imaano oo qorshe wixii aan iska kaashan karnaa noqono mustaqbalka dad iskaashado.
Waayo ayagoo mutadawacnimo samaynaya oo waxba aanan ka faa'iideyn oo runtii waqtigooda usoo huraya, qaarkood aanan shaqaysan bisha barakaysan ee Ramadaanka, laakiin miisaanka aakhira ee u gashay, Ilahay xasanaad ha ka siiyo. Annaga waxaan leenahay waa iskaashan doonaa insha Allah, waxyaaba badan iska kaashan doonaa oo hadday ugu badan taha noqoto arrimaha bini'aadanimada, howlahan oo bini'aadanimada si aan uga kaashano, iyo waxyaabo kale ee sida wasiirka uu sheegay looga baxo arrimahan aan qof la quudiyo, laakiin la helo qofka inuu ugu yaraan xirfad helo oo uu shaqaysto, uu qofka asaga noqdo qofka isku filnaanaya, isaga isquudinaya. Marka waan aaminsanahay fikradaas inay ku jiraan. Marka iskaashi wanaagsan noo wada rajaynaya dhammaanteen, waana wada firsan doonaa insha Allah. Inta sooman samo ku afura, inta hadduu Ilaah nagaasi beri ciid noqotana ciid mubaarak. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakatu.